Annagii oo garta xalinaynay iyo Anshaxii oo aad isdagaalsaneedeen oo maaragta hadda buuqa meesha yaalla oo mataqaanaa dhexdiina yaalla oo Anshax yahay, hadda qolkaaga wada joognaa. Maxaa adiga waxaa ii sheegtaa adiga dacwaddaa qabta iyo waxaa ku qanacdo?
Niyo, aniga qolkiisaba waan tegey oo caawa dhan bay sheekadu socotay.
Haye.
Niman baa yiri gartaan gelaynaa, nimankii garta galayna ayagii baa markii dambe isku waashay.
Dhexdooda dagaalay.
Hadda Ayagii baa isdagaal. Qamar Sugaani qolkiisa dagaal baa ka dhacay. Qamar Sugaaniga laftirkiisa qolkiisa lagu soo weeraray isagoo gurigiisa caadiga dhex jooga.
Allah, haye.
Cabaar buu nala hadli waayey, war Qamarow, war ma nooshahay? Wo Sharma Boy waa la badnaa, aniga, Cadnaan, Qamar Sugaani, qolkaasaa la wada joogay. Niyow, dagaalka iyaga ninkaan meeshu ka bilowday, gabadhii qolka lahayd waa tan meeshay saaran tahay, Salma Cawad.
Haye.
Halkaa waa taan nala saaran.
Waa garta. May isaga hadda inuu isaga hadalka bilaabay horta waaba qirtayba oo waa maqlay.
Ninkani isagoo TikToka ku cusub.
War nin cuseebkii waxaan ka baxa.
Dee aan hadlo, waad hadlaysa, markaad hadlaysa markaa dhexal.
Dee waxaa ka bax, waxaas waa quursigiisa ama aha cusbaad ama aan ku raagay, ka hadal waxaas ku hayno.
Hadda xal waxaana ay ku degdegi karaan.
Markiisa ha hadlo, qofba mar ha hadlo.
Ma hadlaa, ma hadlaa? Markaan hadlo asna ha hadlo, Salma ha hadasho, Dayax ha hadlo, saa ha loo kala hadlo. 12-ka caawa isma aysan karno.
Haye, hadal.
Ninkan asagoo TikToka ku cusub oo waxa weeye qolka Siciid laba nin joogaa la yeeray, waxaa la yidhi ninkan kaalay u imow fanaanka, maadaama aad hogaamiyaha fanka tahay kaala. Waa u imid. Haddana qolka Salma Cawad baan isugu nimid. Qolka Salma Cawad markaan isugu nimid, ayadoo la kaftamayo buu ninkaani hadal yiri. Hadalku yiri wuxuu ahaa hees waxaan qaaday oo Cali Burco qaaday oo la yidhaahdo "Hadduu dhugato geel qabo ma dhadhamiyo geedaha." Heeskii markaan qaaday wuxuu yidhi adiga iyo ninkaa meeshaad iskaga egtihiin ma garanaysaa, iska dabeecad aad yacni iska shabahdaan? Mayaan iri. Wuxuu yidhi adiga iyo ninkaasi waa nin fanaana weyn oo la jana, labadiinuba hal hees baad fanka nagula dhuuqdeen. Meeshii baa horta dagaalkaygu ka bilowday. Dagaalkaygi halkaa ka bilowday. Habeenkii meeshii waa ku kala tagnay oo dee raaligelin baa dhacday, waa is raaligelin oo waan kala tagnay. Dadku game markay ciyaarayaan waa aragtay, su'aalaa la isweydiiyaa. Aniga iyo Sharma Boy oo game ciyaarayna iyo Cadnaan bay su'aalay weydiiyeen.
Haye.
Anaa Sharma Boy weydiiyey, waxaan ku yidhi fanaaniin aad ishaysaan oo aad isdagaasheen ma jiraan? Wuxuu yidhi niyo fanaaniin iga masayrsan way jiraan oo iga masayrtay, laakiin kuwa aan isdagaalsannahay ma jiraan. Anigaba waxaan ku yidhi fanaaniin iga masayrsan waa jiraan oo miday Anshax dhahaan baa ugu dambeeyey oo aniga iga masayrsanaa. Intaasaan idhi. Isagoo habeenkii hadal buu yidhi sooma, anna intaasaan idhi.
Waa sax, haye.
Subaxii waxaan usoo toosay ninkii fiideo dheer oo muuqaal dhan oo dul istaaga oo uu dul istaagayo uu soo duubay.
Haye.
Uu leeyahay ma anigii adigaa fan ku wada hadal? Ninkii oo dehiidku toos u gaaray, ma anigii adigaa fan ku wada hadalna? Ma anigii adigaa fan ka sheekaysana? Ma anigii adigaa waxaan ka wada hadalna? Ma ninkiioo qaylinaya baa fideogiisa la iisoo sheergareeyey oo la yiri war ninkan daawo, maxaad ka samaysa?
Waa sax, si fiican.
Ninkii cay anaa hadda kule waxba fankan kuma tihid, hal hees baad nagula dhuuqday, wababababa, wax afku furtay.
Haye.
Haddee erey erey baan ku kala joognay, gartaas si fiican u naq. Waa ereyga Ay weydiiyeen cid kaa masayrsan ma jirtaa oo mid Anshax dhahaan.
Sax, si fiican.
Asaguna wuxuu yidhi hal hees baad fanka nagula, labada erey baan kala joognay moogta.
Waa sax.
Ninkii fiideo dheer buu soo duubay, anna fiideo dheer baan soo duubay.
Haye, weli laba iyo laba marusin.
Fanaaniin badan Fanaaniin badanoo waxaa jira intay imaageen aan iskaga aamusay oo fanaaniintii o dhan waxay is yidhaahdeen ninkan waaba ceel la helay oo shidaala.
Haye.
Ninkii istaaggaan ka riday, istaagga markaan ka riday, maanta ugu dambeyso mid kaluu soo duubay, kii labaad asagaa soo duubay. Waa la isoo wacay.
Halka dheeraadka ama maanta.
Abwaano badan baa isoo wacay, warniyo saan ma fiicnee Omar, nin weyn oo odayana waad ahayde, maxaa khaldamay? Mideeda kale dadkii aad hogaamiyaha u ahayd, fanaaniinta hogaamiyahoodii baad ahayde, maxaa jira? Fanaankan maxaad ka rabtaa? Waxaan ku yidhi fanaankan wax kale lagama rabo, respect baa laga rabaa, ixtiraam inuu muujiyo, raaligelinna uu bixiyo. Fanaaniin baa suuqaya gartiinaan dhammaynaynaa, waa Sharma Boy, waa Qamar Suugaani, waa niman dhalinyaro ah. Qolkii adigu
Waa dadkii oo dhan, waa fanaaniinta dhan.
Fawduu noqday Qabar Sugaanigii qolkiisaa lagu soo weeraray, dagaal baa qolkii ka dhex dhacay, waa soo kala tagnay anigii asaga oo weliba challenge noo socdo. Halkaanan haddana soo furay, halkaanan ugu yeera, kaalay baan ku yiri, aniga waxaad iga rabto halkaanan kaaga garbaxayaa. Qolkaagii waxa weeye maraad iga tuurto iyo mar waxa weeye aad isoo celiso kuma jiri karo. Qolkii Qamar Sugaanina dagaal baa ka dhacay, meel kaloo la aadana dhibaatadaasaa ka dhacaysa, qof baaba isu kaa qarxinaya. Marka Anshaxow walaal, maxaan kuu qabtaa? Maxaa u baahan tahay? Ma kaa ballaariyaa? Ma album baan kuu tumaa? Maadaama aad hogaamiyihii fanka ahay, maxaan kuu sameeyaa walaal?
Fiiriya.
Ha qoslin, this is serious, brother.
Okay.
What do I do for you?
Ilaahay aan dhamaysto hadalka. Ma garatay?
Mhm.
Wax fana oo adiga horta aan kaaga soo maanta baahanayo ma jirto. Ma garatay? Respectigana anaa kaa mudan oo fan kaaga soo horreeyey. Raaligelintana anaa kaa mudan. 10 sanaan hortaa heesayey. Waa adkaynta iyo indha adayga waa lagu jabaayey. Inaadeer waxa weeye intaad dib u istaagto gar allay taqaanaa, ninka raggiina waa kii gartiisa qaatee. Anigu de fanaaniinta iga weynda kuma istaago, iskumana soo taago. Ma garatay? Qolkaagaan kugu raaligeliya haddaad erayga ka xumaatay, laakiin respect iyo raaligeli cidda kaa mudan waa aniga taaganaan iminka.
Waxow adaa watee Omar, ma aaminsan tahay inuu hogaamiye ku yahay sida uu ku soo celceliyo hogaamiyaha fanaaniintaan ahay buu leeyahay maanta oo dhane? Ma aaminsan tahay arrinka?
Hadduuna aaminsanayn fanaankii ka weynaa, hadduuna aaminsanayn, maxaan u aaminayaa tiisa?
Yahay cid aa hogaamiye u tahay mal waan u gartay. Siidaa Omar, siidaa hogaamiyaha.
Waa adigu micnaha abti Sakari waxbaa isku
Sakariyow, ma dabbaad hurinaysaa mise
Sakariya, adigu waxbaa isku diraysaa mise waxbaa hagaajinaysaa? Abti aamus bal adiga.
Aniga dee mayl baa isugayo bullshit. Maxay tahay madab baa hurinaysaa?
War ma maqlaa?
Aamus Sakariya. Adigu inta fanaaniinta hadlaaya waa idin baryaa aamusa, sababtoo raggaa inaan kala dhexdhexaadin rabno intaasoo dhan haddii isla cararayin.
Sakariya waa munaafiq.
Waxaan rabnaa inaan maaragtaa Salma horta adiga waa qolkii la isku soo dagaalay gabadhii lahayd baa tahay, gartaan inaan wax ka xalisana waa rabnaa. Laakiin abti Sakariya
Dagaal waan xalinayaabay siiyo mayg.
Haye. Marka maadaama adigana qolkaaga la isku soo dagaalay, labadina isdagaalsan yihiin, anigana maanta fanaanka saddexaad oo meesha saaran aan ahay, afarteena aan wada hadalno, gartaana aan dhameyno. Raggan hadday caawa dhan soo heshiin waayeen, waa rag walaale ah, waa rag fanaaniina. Fanaaniintu ayagaa isku qabiila, ayagaa walaale ah, ayagaa isla dhashay. Marka de taas in inta loo fahmo ma aragtaa aanan la isjiijiidan caawa oo dhan ma aragtaa oo garta lasoo afjaro waa waxaan rabno. Salma, hadal.
Fiiri abti, fiiri Salmo, Intayna qaadanin, fanaaniintu waa isku qabiil, laakiin isku dhegaystayaal isku taageero ma ahan.
Hay.
Haddaynu taageerahana ku kala saarnaba ka hor labadooda.
Allahu akbar. Abti ma aamusi kartaa?
Iyo hal qodob
Ilaahay haddaad taqaanid.
Sakariyo sug dameerka daraamaha ka dhexraadinayo.
This is TikTok. Ordaha cimaamada kala taganiyo TikToka fiiri, aynu kala saarno.
Hadda meeshan waa TikTok, laakiin ciyaal TikTok fiiri, waxaana ciyaal TikTok isma dagaalayn moogta, fanaaniin waaweyn oo xasaanad lahaa isdagaalayaan abti.
Abti maya, fiiri.
You have to remember that.
Abti maya, anaa kaa weyn bay maraysaa. Anigii xushmay guddoomiyahaagii baana anigii xushmay. War nag out ah u dirno, ninkii laga adkaadana ninka kale ha ku daba faylo oo TikToka ha u daba fadhiisto.
Yow, hal arrin anigu ku darsanayaa: nimankan ha loo soo dejiyo game naar naara. Anigu geemkaasaama ku maqnahay, loogadaasaan soo samaynayaa si toos.
Idinku marka ma ciyaal comment iyo awaad loo siin mise anaga garta inaan xalinaa rabnaa? Waxa waa sii dheeraynaysaa, ma fahamtay?
Qalbigeenna ka hadlaynaa.
Maya, Dayaxow, nimankaani waxa weeye ciyaar bay meesha usoo fuuleen iyo inay meel iyo inay waddada ku maraan, laakiin labada ninba laba nin oo waaweyn weeye. Waxaa adiguna nin weyn oo dee fanaanaa tahay. Salmana waa joogtaayo gabar weyn ah.
Bal hadda qolkaygaa la isku dagaalamay geeraysiiyo ilmaada reyaal mise iska digaa?
Marka gabar weyn iyo fanaan weynba waa joogtaan.
Hay qaada baayo.
Xalliya xalliya hadalka.
Haye Salmaay, bal hadalo.
Haye ina adeer. Horta Cumar iyo Cabdisaaq Anshaxoo wixii qolkayga ka dhacay caawa dhan magacayga la meeshin garay, munaafaqada baa la yimaadana nimankaas ku diray. Ilma adeer waa kaftamayseen. Hadalkaas Cabdirasaaq Anshax uu yidhaahdana wuxuu ka bixiyey raaligelin. Se waxaa fahanteen ma ahan. Sakariye iyo dadka kale toona waxaana wiilashaan islaameed la isugu afaynin. Horta dadka idinka ilma adeer la isaga dhow ama laxan ku kala sarreeya ama heese hiida kala lahaada, dadkan anaka dhan idinkaaska kaa xiga ma.
De Qamar horta Jigjiguu joogaa kow dhah.
Ma Wajaalaad joogtaa?
May, Jigjiga.
Waa la may Jigjigaan joogaa, laakiin waa la ijugeeyey kowdhe.
Waa garta.
Uma joojinayna, isbeddelkaan sugaynaa dee.
Hadda arrinka soo lama xalin, walaal? Dadka aad la joogtay, dadka ma aad la joogto martida
Hadda waan xaliyey.
Dadka aad la joogto martida ah Ma cid lee kuga heleen?
Hadda waan xaliyey.
Dadka aad la joogto martida u ahayd, maxaa ku dhacay ayagu?
Iyaga kuli cidla aan tegay, dhibka jira intaas waa.
Hadda safe ma taha?
Moobilkii hadda safe baan ahay. Moobilkiina waa laygaga jabiyey, anna waa lay garaacay, siday tahay baa lay garaacay.
Nin ragaa u tahay, waxaa weligeed baa nin la isugu tegi jiray, dhibna ma lahan. Nin asaagaa ismeedaan diririno iska shakhsi masan hadda intaas hore nin isugu kaa tageen dee kolley wixii lifeka ka dhex dhacay.
Lifekaan ku jira inaad maqlaysan codkayga ma garanayo.
Maya, codka annagaa.
Lifeka inaad ka maqlaysan mooyi dee markii.
Haa, maya, dagaalka bilowga waa maqalnay, marka dambena buuq iyo heesaanba ku furmin oo codkiina saan loo maqlin. Wixii ka dambeeyey lama maqlayn, ma garata? Wixii dhacay cid maqasho ma laha.
Anoo dagaal ku jira, anoo lifeka ku jira dagaal laygu soo qaaday. Lifeka anoo ku jiraan dagaalamay, cabaar baan yara yara dagaalamay, haddana moobilkaa layga jabiyey si aan lai maqal.
Marka way dhamaanaysaa.
Marka already imika waan caafimaad qabaa, halay dilo, laakiin de waan nabad qabaa.
Nidaam, alxamdulilah.
Hadda sidee dareemaysaa, walaal?
Alxamdulilah, hadda wuu noo sheegay, waa okay.
Waan garaacay, holay garaaco de waan yara xanuunsanahay, laakiin dhib ma qabo weyn de.
Laakiin ragga waa garanaysaa maano isku ekaa tegay.
Wallaahi may afkay wada duubnaayna ma garan, hal qof kama garanayo.
Mama saaxib, haddaad nabad qabtid oo hadlaysa waxaa waaye alxamdulilah waaye. Waxaana nin ragaa u tahay saaxib, hor u soco.
Dowlad deegaankana sharci baan ku joogaa, kolley waa lasoo qaban doonaa.
Allah kuu boogadhayo inaadeer, Allah kuu boogadhayo. Aad baan uga xumahay nin fanaan.
Laakiin Qamarow, sidee ku ogaatay horta inay dad mucaarad iyo ka socday waxaa yihiin? Ma markay kuu soo galeen ayagoo arrintaa kaala hadlay maxaa ku keliya kula, mise waa iska cabri dad kale inay soo lagama yaabo oo aan meel kale iyo
Iyo inaad leefka ka maqlaysan mooyaane, Muuse maxaa lagaa siiyaa bay lahaayeen mar kasta.
Okay.
Maad fahantay? Anna dee nin dhayal dhayal ku dhimanaya miyo, waa inta iskay waan dagaalama.
Doorashadii meeqaa ka hadhay?
Ha layga bato, ha lay garaaca, laakiin de waan dadaalay ya.
Meeqaa ka hadhay doorashada?
5 cisho.
Iska adkaysa dee, shantaa cisho mar damba lagu garaaci maayo. Bay dhacaysa.
Qamar, horta walaalkay, horta aad iyo aad baan uga xumahay dagaalkaa lagugu soo qaaday adoo iska baasha.
Shantaa cisho iswaardiye.
Laakiin Qamarow, ragga
Shanta cisho ayaa hadhayba.
Qamarow, ragga kula dagaalaya midna midhaa wejigiisa kama garatid iyo wax allaale waxay kugu soo raadsadeen.
Inaad wejiga way soo wada qarsadeen, face mask bay wada xidhnaan, wallahi been kuu sheegi maayo.
Raacana meel loo raacana ma jirto. Maya, maya, war waa la helayaa wixii waa la helayaa.
Maba cawdeenba haddaan qof wejigiisa haddaan qof wejigiisa arki lahaa maba cawdeenba.
Waa nala joogaa ninkii Jigjiga ownerkeedu waa nala joogaa Jigjiga.
Daawudow, meel loo raaco waa leedahay.
Horta ninkaasi waxay xidid yihiin madaxweynaha dowlad deegaanka Muuse Biixi, oo faamilkaasi awood bay meesha ku yara leeyihiin.
Madaxweynaha dowlad deegaanka.
Laakiin lama weynayo, adigu naftirkaaga deegaanka tahay. Dee meeshana sharci baa ka jiro. Taasi waa taa. Midda labaad, nin Allah kuu booga dhayo, mar haddaa nala saaran tahay ood hadlayso, teleefonkuna dee waa wax iska easy, waa la helayaa. Intaa markaanu ka tagno, raggiinaan meesha saaran ee Sharmale, ee Qamar leh, ee Cadnaan leh, 12-ka maanta hawshan waad ku jirteen oo Daa'uud leh. Hadda waa teemkeennii, waad ku guuldaraysateen inaad wax kala saartaan. Nimada xaqiiq baa idiin sheegayaa, wax fan ah oo gooniya oo laysku haysta male, wax kalena ma jiraan. Tiktokan waa laysu libaaxeeyaa, gawd baa jiro. Tiktokan unbaa laysugu awood sheeganayaa in adiga i xushmee, anaa kaa soo horreeyey i xushmee weeye muhiimadda meeshan taalo, iyo in awood dhereydaba muudgalda inaadeer, iyo in uu ninba ninka kale ka dambeeyo oo awood laysku maquuniyo.
Fiirday, anigana taasaa jeclahay, laba nin oo isgarab ordayso oo maalinba inta aan idhaahdo.
Sida loogu soo kala horreeya la isku qiimeynayaa
Qamarow, haa, muud ii gal inta aan idhaahdo.
mise sida Fanka loogu soo kala horreeyo.
Inta aan dhaho waa soo kufinaya.
Inaad Ma fanka sida loogu soo
Inaadeer maya, inta aan idhaahdo.
ma fanka lagu soo kala horreeyey mise TikTok?
Qamarow, waxaa lagu garaacay waa gartii ee xawd qaaday.
Qamarow, inaadeerow, inta aan idhaahdo dee maxaa aw.
Alla xaasisanaa, alla xaasisanaa. Ay maka in la garaacay waad ku faraxsanta, la garaacsan xaasid baad.
Hadda toobigii iyo dadkii isdagaalsanaa dhexdooda ma sii wadnaa? Toobigeena ma sii galnaa, Omaro?
Qamar baa isoo dhex galay dee, Qamarow, muud gal dee.
Dayaxow. Dayaxow.
Qamarow.
Dayaxow, wax xalaala meeshan adaa jooga.
Dee Maxaa muud galay?
Waa yaabanahay waxaan
Marka
Dayaxow, wax xalaala meeshan adaa jooga oo nadiifa oo nuurkii iftiinka.
Aniga
Dadkan waxyaabaha loo gargaraacayo waa garta ee xoy garaa ay qaadayeen wey 12-ka caawa.
Caawa runta Ilaahay.
Cumarow, garta hore maan maxay noogu dar rag garta hore gala.
Aniga iyo Qamar waa isa soo dagaalnay, waxaan isku dagaalnay hal eray. Aniga iyo ninkii ishaysanay, isku haysanay, aniga iraalli geli oo ixtiraam ii muuji, anaa kaa khatarsan buu wuxuu yidhi. Labadayadiiba laxan baan samaynayaa, kiinii qaadaa khatarsan.
Arrinkan waa ka bixi lahaa, Qamar Suugaani baaban muud galaynin badee soo.
Anaa ida kala saaraya hadda.
Marka hadday ka ahayd soo Haye.
Dhegeysaada, dhegeysaada. Fiiri. Markii uu ka xanaaqay ya Isla bartii videoga soo baduubnada, isla bartii baan ku raaligeliyey.
Si fiican. Haye, waa sax.
Walaalkay, xumaan kama wadaan ku yidhi, ma garat?
Waa sax, si fiican.
Haddaba waayahay, maxaa wuxuu soo celiyey? Dhegeyso.
Ay Omar, ninkan.
Habeennimadii waxaan arkay ninkii saa raaligelinta aan qolkaas macawid ku raaligeliyey ka tegey. Habeennimadii waxaan arkay isagoo shan mid qol la soo qabsaday oo aniga caayaya.
Waa sax, si fiican.
Ma garat?
Haye.
Anna video baan usoo duubay.
Haye.
Inaad halkaas haddana hadalku ka bilaabmay, ma fahanta?
Waa gartay, si fiican.
Anigu haddaan xumaan ka waday iyo haddaan kafta ka wadayba, laba gooroba qolkii aan hadalka ku yidhi baan ku raaligeliyey, ma garat?
Waa sax, si fiican. Haye.
Dee ninka raggi laba goor ma wada dhinto.
Waa run.
Ma garatay?
Haye.
Xiniyo taabashana cid kaa yeelaysa ma jirto. Ma fahantay?
Waa sax.
Waa kay kolba qol buu ina yar ugu tagaa ku yidhaa ku anshax la yidhaha ma taqaanaa ayaa aniga soo caayay, wax iga soo sheegay mid anshax la yidhaha ma taqaanaa, weliba yasma iyo quursi, ma garatay?
Waa gartay. Haye, hadda Omaro, Omar, qolkaagaa la joogaa, adaa meesha lagu wada saaran yahay.